Assalaamu calaykum. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa websiteyo aad ka heli karto icono professional ah, website-kaaga aan culeys ka dhigaynin. Iconskaas waxaa la yihahdaa SVG. Dabcan sawir maahan. Bal hal mar aan ku tusiyo. Horta marka koowaad, websitekan halkan aragtaan waa websitekii shalay dabcan muuqaalka daala socotay aan ku dhex sharaxayay, waan shaqada ka waday. Hadda waa dhammaystira dabcan, oo qaybta blog pageka waa kusoo daray, blogya kusoo daray, waxaan kaloo kusoo daray call to action. Pageskan dhammaan way shaqeynayaan, courseska, blogga, contactiga, kulli. Dabcan designkooda wuu fadhiyaa hadda oo design kale uma dhinna. Wixii design dhan waa ka dhex baxay. Just waxaa dhiman inaan backendiga shaqooyin dheeraad ka qabto. Haddaba waxaan ku tusinayaa halkee ka heli kartaa haddaa u baahato SVG gaas. Markaa website develop garaynayso ama WordPress ku sameynayso, SVG waxay kaa caawin doonaan in website-kaaga uu fududaado, easy noqdo dabcan, uusan culeys noqonin. Sawirana maahan, aad inuu qurux badan yihiin. Qeybaha hoose ayaan kuu dhigi doonaa linkiga. Websiteka koowaad waxaa la dhahaa, si halkan ay ugu jiraan linkiyadooda, halkan aan fiirina, waxaa la dhahaa Remix Icon Remix Icon la dhahaa. Halkan baa waxaa qoraysaa hadba iconka aad rabto, nuucu raba ahaado, halkan ku qoraysaa. Icono badanaa ku jiraan soo jeedaanba. Halkan baa qoraysaa. Tusaale waxaa leeyahay bas oo kale daano bas, waxay soo baxay basas. Haddaan dhaho fish oo kale, haddaan dhaho, waxaan dhahaa fish oo kale, haddaan dhaho fish burger, waxay soo baxayo kalluuma ay soo baxayo. Haddaan dhaho location, location, hadba waxaa kuu soo baxay icono oo professional ah, websitekaagana culeys aan ka dhigayna. Simple. Marka waa isticmaali doontaa. Markaad soo gelinaysa, waxaa dhihi doontaa, tusaale waxaan imaana halkan section kamid sectionadan imaana, hoostaan ba halkan aan section ka sameynaa si aan ku tusiyo. Section halkan ka sameynaa lasi, halkan pluska ku dhufanaysaa, waxaa soo gelinaysaa icon box. Waxaa jira image box iyo icon box. Image boxka waxaa markaa sawir rabta inaad soo geliso qaybta iconka. Icon boxna waxaa markaa icon rabto. Marka icon box halkan ku qori, kadib drag soo dheh, halkan drop ku dheh. Intaa kadib kanaa bedelay. Marka laba qaabba markuu yahay. Halkan icon library waxaa weeyaan waa iconada already Elementorka ku jira isticmaali kartaa. Icono badanaa ku jiro. Haddaa kaga maaranta inaad banaan ka raadiso, kuwaana isticmaali kartaa. Tareen, daleed, cagaf cagaf, wax kasta oo u baahanta halkaas ayaad ka heli doontaa. Haddii marka aad rabto inaad banaanka ka keento oo SVG ahaan aad isticmaasho, waxaad dhihi doontaa upload SVG. Haddii markii kugu horeysay taa, waxaa ku dhihi doonaa enable. Enable aad dhihi doontaa. Kadib waxaa leedahay upload files, select files, meesha ku yaala raadinaysaa. Kadib waxaad dhihi doontaa open, and then waa kuu soo gelaya. Waxaa leedahay insert. Sidaasaa marka waxaa isticmaali kartaa SVG gaaga. Haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa stacked, haddaa rabto waxaa ka dhigi kartaa rounded. Kadib dee adaa shaqadaadii ayaa kusii wadan doontaa. Marka waan iska xiri doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa publish. Intaas waxay ahayd inaan kula wadaagay maanta sideed uga faa'iidaysan kartaa iconadan professionalka ah, websitekaagana ka dhigi doonaa website fudud, aadna u qurux badan. Waxaan idinkaga tegayaa, haddii aad rabto inaan kaala shaqeeyo ama kuu dhiso website professional ah, ama ganacsada aad tahay, ama aad tahay qof rab inuu oo website waxbarasho sameysto, qeybaha hoose portfolioga ka eeg, ila soo xiriir maantaba. Haddii aad arday tahay oo rabto inaad barato sida xirfadan aniga aan ugu shaqaysto, waxaan kuu diyaariyey course la yidhaahdo Complete Web Design Course from A to Z. Coursekaasoo dabcan asbuuc kastaba aan soo galno kulan live ah, casharo duuban, kaaliska arag, template diyaarsan, plugino premium ah, wax walba oo kaa saacidaya inaad ku guuleysato xirfadan, coursekaas waa kugu diyaariyey. Asbuucan waa asbuuca labaad. Insha Allahu tacaala habeenka Jimcaha soo geli ayaan live soo geli doonaa. Waxaan ku qaadan doonaa sidee client loo helaa, xitaa adiga oo weli dabcan waxbarashadaada ku jira oo basic ah oo aan kala aqoonin, sidee client u heli kartaa, kadibna ugu shaqeyn kartaa. Sida ugu fiican ee wax loo barto waa learn by doing, adoo wixii sameynaya baro. Haddii maanta aad dhahdo waxaa iska baranaya xirfadii oo xirfadba xirfadba xirfad ha ii dhiibto, waqti badan ay kaa qaadan inaad wax ka samayso. Laakiin haddaad dhahdo client yaa raadinaa, marka hore clientigaas websitekiisa inaad u deliver gareyso waa ku qasban tahay. Waqtiga aad ku bar lahayd waqti ka yaraa marka ku baranay. Marka usbuucan insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa sidee client ku heli kartaa xitaa adigoo bilow ama basic ah oo aanan khatar ahayn. Haddii banaanka ka joogto, wax badan badan ayaa kugu dhaafi doona. Linkii qeybaha hoos saaran keli ku sii, nala soo xiriir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa idiin rajeynayaa guli barwaaqo. Waxay noo ballana xagga sare. Mahadsanid.